Madaxweynihii dalka oo xilkiisii dhammaaday, horena aad og tihiin inaan wax badan ka dignay dhibaatada ka soo socota doorasho la'aanta, isku dhejinta kursiga madaxweynaha uu isku dhejinayo, aanu oggolayn ummadda Soomaaliyeed oo xilka u dhiibatay oo u dooratay inuu maslaxadooda dhulka dhigo ee go'aan ka dhigtay inuu kor u sito. Dhibaatadaas inay dhibaato ka imaan doonto wax badanaan ka dignay, wax badanaan nidhi madaxweyne arrinta dhulka dhig, arrinta doorasho daah furan oggolow, sidii lagugu soo dhoweeyey oo lagugu doortay dhiggeeda qaado. Waxaad og tihiin madaxweynuhu wou ka dhiga adeegay arrintaas, wuxuu ka door biday inuu gobol ka mida gobollada dalka oo isagu si gaar isu xujiyo ou leeyahay waa beeshii aniga aan ka dhashay, ilaa arrintooda aniga la ii daayo talada dhulka dhigi maayo. Waxaad ogtihiin shirkii Dhuusamareebeed, waa la soconnaa kulligeen, wuxuu ku fashilmay arrinta Gedo inuu madaxweynuhu istaagay haddii aanan gaar uga hadlin oo aniga la ii dhaafin shirkuma ujeeddadiisa horumarka lagama gaarayo, doorasho lama gaari karo ilaa Gedo la ii dhaafo. Waxaa nasiib darro ah 4 sano madaxweyne Farmaajo inuu qarankii Soomaaliyeed madax ka ahaa, isagoo qarankii Soomaaliyeed madax ka ah inuu ka door biday junfadiisa gobolka ay degto inuu yidhahdaa si gaar aniga ha la iigu dhaafo. Waa nasiib darro. Halkaas waxaa ka muuqata inaan cadilnayn afartii sanaba oo dhibaata nagu dhacday. Dhibaatadaas sidaan uga soon kaban lahayn inaan ka hadalnaan maanta isugu nimid. Waxaad og tihiin annaga markii aan shirarka qabanaynin, annagoo ka digayna inta sidaanu inay soo socoto, aragnay inaan doorasho meesha laga oggolayn, inaan ku dhawaaqnay Golo Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed. Ayagii Ilaahay mahad waa ka gaadho, waana lala gartay musharaxiinta dalka ee bulshada rayidka ah, waxgaradka Soomaaliyeed waxay aqbaleen iyo beesha caalamkaba sida la leeyahay la soo gaari inay mudan tahay in golo badbaado loo helo dalka. Haddii madaxweynihii xilkiisii dhacay, in golo badbaado loo helo dalka waa tii aan ku baaqnay, waan ku baaqaynay. Haddii talena laga oggolaan lahaa madaxweynahoo sharaf leh, madaxweynahoo ummaddiisa ogoshahay, madaxweynaha ayaan ama sagootin lahayn ama doorasho kale inta ku soo noqdaan soo dhoweyn lahayn. Waxaan rabnaa warkaas inuu caddaado. Kuwa u sheegaya iska joog, lagulama hadli karo, adaa madaxweynaha kaligaa oo beenta u sheegaya ayuu dhegaystay madaxweynuhu. Ma dhegaysan ummadda Soomaaliyeed ee horay u dooratay ee soo dhoweyday haddana doonaysa horumarka. Ma aanu dhegaysan. Wuxuu dhegaystay kuwa dhibaatada ka talinaya oo dhegta ugu sheegaya ka bax warkooda, kuwaasoo dhegaystay. Hadda iyo dan waxaan isugu nimid annaga kow inaan taageerno qodobkii aan horay u soo jeedinay oo ku salaysanaa dalkan inuu badbaado qaran u baahan yahay. Badbaado qaran inuu u baahan yahay waa taageernay. Waxaa ku dhawaaqay Midowga Musharaxiinta, bulshada rayidka ah waa la qaatay ra'yigaa, qaybteennaan ka nahay, dhinaceenna ayaan ka aqbalnay, wixii aan karaankeennana waa la shaqayn doonaa haddii Alla idmo ummadda. Hadda mar kale waxaan rabaa inaan baaq u jeedinno oon codkayga ku soo jeediyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Madaxweynehu weli waa nooshahay, waxaad ku nooshahay inaad Soomaali tahay, waxaad u nooshahay inaad 4 sano dalkan soo hogaaminaysay. Waxaa kula gudboon hadda ayadoon dhib kale adigoo noo celin, ummaddana aan dhib kale ku kalifin, inaan xilkaa ku wareejido Golaha Badbaado Qaran iyo meeshii mudan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku tiraa xilka halkaa noogu wareeji, inaad u badbaadidaan kugula talinaynaa. Qodobkaas inaad aqbasho ayaan ku talinaynaa annaga, oo aadan dhib dambe u celin ummadda Soomaaliyeed haddii xilkaagii dhacay. Markii hore haddaad geftay.
Inta aad carfayday oo ummaddu ku oggoleed inaad arrintaas bannaanka soo dhigto, doorasho daahfuran aad samaydo, hadda yaanay ku gefin inaad mar kale tiraahid ummadda Soomaaliyeed ha la badbaadiyo, xilkana halkaas ayuu adigu Ilaahay kursiyadana halkaasaan ku wareejiyey aniga. Ilaa hadda xil oo iska casilo ma hayee, waxaa laga rabaa inuu ummaddii Soomaaliyeed taladii soo jeedo aqbalo. Intaas un baa laga rabaa. Marka aqbal taladii lagu soo jeediyo. Intaasaan mar kale kugu baaqaynaa insha Allahu. Aad iyo aad mahadsan tihiin. Intii xil ka saaran yahay dalka, intii waxgarata, intaas ayaa dalku maanta u baahan yahay in gacmaha la isqabsado, ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadana la badbaadiyo.